Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar. Isku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo xisbiyada mucaaradka dalkiisa kala hadlay heshiiska baddiga Somaliland. Xogta kulamo xasaasi oo ka dhacay gudaha magaalada Addis Ababa iyo hal tillaabo oo dowladdu ay ku heshiisay marka dhinacyada in loo qaado. Haddaba biyo isbedel weyn uu ku dhici doonaa heshiiskan? Maxayse tahay qorshaha cusub ee markaasi diblomaasiyiinta dalka Itoobiya u dhashay ay usoo jeediyaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dejinaya qorshe siyaasadeed oo ka dhana dhinacyada maamul goboleed dalka ka jira. Haddaba miyaa la joojinayaa doorashooyinka loo madlayahay ee dhowaan la doonaya in laga qabto deegaanada Koonfur Galbeed iyo sida Jubbaland iyo Galmudug? Maxayse tahay qorshaha Villa Soomaaliya damacsantahay ee la doonayo xubnaha maamul goboleedyada in doorashooyinkan looga joojiyo? Xog cusub oo arrintan kasoo kordhay tillaabada Villa Soomaaliya ay qaadayso, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa muuqaalkan. Hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii ayna ku bilowna, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa xisbiyada mucaaradka ee deegaanada dalkiisa waxa uu kala hadlay heshiiskii badda ee dhowaan Somaliland iyo Itoobiya ay galeen. Abiy Axmed Cali oo qodobo kala duwan ee markaasi dowladiisu soo bandhigtay, kuwaasi oo qusaya arrimaha xilligan taagan, ayaa xisbiyada mucaaradka dalkiisa waxa uu usoo jeediyey markaana xal u helidda xiisada siyaasadeed iyo sidoo kale midda dagaal ee ka taagan qaybo ka mid a gobolada waqooyi ee dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigree oo dagaalkiisa dhowaan lasoo gabangabeeyey, iyo si qaabka loogu guulaysan lahaa heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya wada galeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa la tilmaamay inuu diyaarinaya qaadida tillaabooyin hor leh, kuwaas oo ugu talagalay markaasi in mucaaradka wadankaasi ay kala qayb qaataan fulinta heshiiskan, maadaama dagaal sokeeye kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhinacyada kale, islamarkaana siyaasiyiinta dalka Itoobiya ay markaasi sameysanayaan qorsho ayaga iskaashi dhexdooda, kaasoo diiradda ku saarayaan inay ku guuleystaan, sidoo kalena ay ku dardargeliyaan arrimaha xilligan taagan. Qodobada ugu muhiimsan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo qorshayaasha dadaalada dhinacyadan ay ku bixinayaan ayna doonayaan inay ku guulaystaan ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, kuwaasoo abuuri kara saameyn aan wanaagsan inay ka dhalan karto qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinaya. Inta ugu badanna dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ka miro dhaliyaan ayaana loo arkaa mid markaasi si weyn dhinacyadan ay ugu guuleysan karaan, isla markaana laga shaqeynayo ka miro dhalintiisa. Xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kale arrintaa daneynaya ayaana tilmaamay xilli walba inay diyaar u yihiin qaadida tillaabo walba oo markaasi muhiima, islamarkaana laga shaqeynaya sidii markaasi lagu guulaysan lahaa, maadaama waxyaabaha ugu badan ee dhinacyadan ay ka shaqeynayaan iyo sidoo kale amba qaadida qorshayaasha heshiiska lagu fulinaya ay tahay mid si weyn dhinacyadan ay markaasi kaga wada fakarayaan. Xubnaha ugu badan ee kasoo jeeda dalka Itoobiya, islamarkaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kulankan la yeeshay, ayaa isugu jira markaasi ururada siyaasadeed ee dalkiisa, siyaasiyiinta ugu waaweyn mucaaradka ee dhinacyada kala duwan, waxaana dhammaantood ay aqbaleen qaadida tillaabooyinkan iyo sidoo kale fulinta qodobada loogu talagalay in looga miradhaliyo heshiisyadan, maadaama jiraan waxyaabo gaara kuwaasoo dhinacyadan ay diiradda saarayaan xilligan ay u baahan yihiin si wada jira inay kaga fakaraan dejinta qorshayaashan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo, ayaana kuwa si gaara dhinacyadan ay diiradda ugu saarayaan xilligan inay kaga shaqeeyaan ka fogaanshiyaha waxyaabaha abuuri kara xaaladuna isbedesho iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay kaga fakarayaan xilligan si weyn inay ugu guulaystaan. Qorshayaasha ugu badan ee dhinacyadan ay dejinayaan iyo sidoo kale qodobada sida gaarka dhinacyadan ay markaasi taageerada ugu raadinayaan ayaana mid saameyn ah wanaagsaneyn oo horle dhinacyadan ku yeelan karta, isla markaana u muuqata isbedel inay u horsadi karta dhinacyadan. Xubnaha ka tirsan mas-uuliyiinta dalka Itoobiya iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kale ee halkaa kasoo jeeda ayaana tilmaamay xilli walba inay diyaarinayaan qorshayaasha ugu badan, kuwaasi oo carqalad xoogan xilligan ay kala kulmi karaan haddii isbedel dhaba dhinacyadan arrintooda aysan ku samayn. Xubnahan oo maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale waday qorshe iyo dadaalo xoogan oo ku aadan tillaabooyinka ugu badan ee diiradda saarayaan ayaa tilmaamay xilligan inay diyaar u yihiin markaan inay la yimaadaan qorshe ka bedelan midka xilligan taagan iyo sidoo kale ambaqaadida dadaalada ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo horseedi kara saameyn aan wanaagsanan arrintooda inay ka dhalan karto iyo sidoo kale la imaanshiyaha qorshe u muuqda markaan xaaladdu inay si weyn isugu bedeli karto. Xubnaha mas-uuliyiinta ee kasoo jeeda dalka Itoobiya iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kale ee doonaya arrintan inay diiradda saaraan ayaana tilmaamay xilli walba inay diyaarinayaan qaadida tillaabooyinka markaasi uu mudnaanta gaarka la siinayo iyo sidoo kale fulinta qodobada ay u baahan yihiin dhinacyadan inay ku guuleystaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaana si weyn waxa u daneynaya markaan fulinta qeyr ka mid a markaasi qodobada heshiiska ula galay Somaliland, asagoo ka dhaadhicinaya dhammaanba xubnaha diblomaasiyiinta ee wadankiisa kasoo jeeda arrintan in lagu guuleystay, islamarkaana dhinacyada cadaawadda ay kala dhexayso dowladda Itoobiya ay la dagaalamaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan Itoobiya xiisada siyaasadeed ee ka taagneed inta badan mucaaradka iyo maxaafidka ay ka heshiiyaan, kadib markii heshiisyadan intooda ugu badan dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan. Waxaana Itoobiya.
Markaan ay qaadaysa tillaabooyinkii ugu badnaa oo mudnaanta gaarka la siinaya, islamarkaana inta ugu badan ay dhinacyadan diiradda ku saarayaan waxyaabaha sida gaarka markaas u muuqda in loo fulinayo iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istaraatiijiyad ee dhinacyadan ay u baahan yihiin inay ka mira dhaliyaan ayaana mid sii xoogeysanaysa, islamarkaana dhinacyadan ay sheegeen inay si weyn u ambaqaadayaan qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinaya ee dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid markaasi si gaara dhinacyadan ay ka wada shaqeynayaan, ayadoo waxyaabaha ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan ay qayb ka tahay markaasi qaadida tillaabooyinka ugu waaweyn ee dhinacyadan ay u baahayaan xilligan inay ka fakaraan iyo sidoo kale qaadashada tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinayo ee dhinacyadan sida wadajirka ay kaga shaqeynayaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid a shakhsiyaadka kale arrintaas sida weyn u daneynaya ayaana tilmaamay xilli walba inay diyaarinayaan markaasi ambaqaadida marka qodobada ku xusan heshiisyadan iyo sidoo kale fulinta waxyaabaha markaas u baahan dhinacyadan inay ku guuleystaan, maadaama ay jiraan dadaalo fara badan oo arrintaa lagu bixinayo iyo sidoo kale qaadashada go'aamada ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan xilligan arrintooda inay ka soo saaraan, maadaama waxyaabaha markaasi sida gaarka carqaladu kaga dhalan karta arrintan ay qusayso. Inta ugu badan dhinacyadan ayaana sheegay xilli walba inay diyaarinayaan dejinta istaraatiijiyadan iyo sidoo kale markaasi la imaanshiyaha qorshaasha dhinacyadan ay doonayaan inay kaga gudbaan waxyaabaha abuuri kara xaaladdu inay si weyn isku bedeli karto. Xubnaha sarsare ee ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale sheegay inay qorsheynayaan markaasi qaadidda tillaabooyinkan iyo sidoo kale la imaanshiyaha qorshe cadkaasi oo markaana la doonaya in looga fogaado waxyaabaha abuuri kara xaaladdu inay isbedesho iyo sidoo kale in istaraatiijiyadaan dhinacyadan ay ku guuleystaan arrintooda. Waxyaabaha mudnaanta gaarka la siinayo iyo sidoo kale qodobada inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda ku saraan heshiisyada socda ayaana mid looga fogaanaya caqabadaha taagan iyo sidoo kale la imaanshiyaha markaasi waxyaabaha mudnaanta gaarka ay doonayso xukuumadda Abiy Axmed xilligan inay ku bixiso. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa heshiiska dhowaan la gashay dowladda Etoobiya wuxuu ahaa mid markaasi aad xasaasi ah, islamarkaana saameyn ah wanaagsan ku yeeshay gebi ahaanba gobolka Geeska Afrika oo dhan, waxaana dowladda Etoobiya ay ku adkaysanaysaa in markaan qeybo ka mida Badda Cas ay la wareegi doonto. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu shaaca ka qaaday ciidamadiisa saldhigyo cusub inay ka dhisanayaan aagga Lughaya, Saylac iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiima. Intaasina waxaa sii dheer mashaariicda maalgashi ee loo ogolaaday qeybo badan oo ka mid a dekadaha waaweyn ee ku yaala Somaliland dhinacyadan inay ka fuliyaan. Tillaabooyinkan iyo sidoo kale qaadidda qorshayaasha kale ee soona noqonaya ayaana mid saameyn ah wanaagsaneyn markaasi ay kala kulmeen dhinacyada kale cadowga ku ah Somaliland iyo sidoo kale dhinacyada Etoobiya heshiiska ay wada galeen. Si kastaba hatee, dowladda Somaliland oo arrintan dusha sare kala socota ayaa dhankeeda waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay qaadidda tillaabo walba oo dowladda Etoobiya ay qaadaysa kuna aadan heshiiskan iyo fulintiisa, maadaama qadiyadda madax banaanida dalkeeda ay tahay xilli walba waxa ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay qorshaysteen inay si weyna kaga fakaraan qaadidda tillaabooyinkan iyo sidoo kale dejinta qorshaha loogu talagalay xilligan in lagu guuleysto ayaana mid sii xoogeysanaya, kaasi oo diiradda lagu saaraya dhinacyadan inay si wada jira arrintooda ugu guuleystaan. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Dalmar News. Qaybihii hore ee warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday inuu diyaarinayo qorshe uu kaga hortagaya siyaasadda ay wataan qaar ka mid a madaxda maamul goboleeda dalka, kuwaas oo doonaya doorashooyinka soo socda inay mar kale dib ugu soo laabtaan. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale gaarka dhinacyadan ay diiradda saarayaan islamarkaana ay doonayaan inay ku guuleystaan ayaana loo arkaa mid saameyn ah wanaagsan inay ka dhalan karto. Sidoo kalena dhinacyada dhankooda ay ka wajihi karaan caqabad xoogan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka sida gaarka diiradda loo saarayo, maadaama jiraan waxyaabo fara badan kuwaasi oo dhinacyadan ay ugu talagaleen xilligan inay ku guuleystaan. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay diiradda saaraan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, taasi oo inta ugu badan dhinacyadan ay u baahayeen xilligan inay ka fakaraan islamarkaana ay dejiyaan qorshayaal gaara, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo muuqda xilligan dhinacyadan arrintuna isku bedeli karto. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ee markaas u muuqda saameyn ah wanaagsan inay ka dhexli karaan dhinacyadan ayaana mid markaasi diiradda lagu saarayo in arrimahooda ay kaga mira dhaliyaan, islamarkaana dhinacyadan ay la yimaadaan qorshayaal gaara, kuwaas oo intooda ugu badan dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay ugu guuleystaan. Xubnaha sarsare ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid a shakhsiyaadka kale arrintaa dareenaya ayaana sheegay xilli walba inay diyaariyeen dejinta qorshe cusub iyo sidoo kale la imaanshiyaha markaasi dadaalada ugu badan ee arrintaa lagu bixinayo, maadaama jiraan waxyaabo kala duwan oo dhinacyadan ay doonayaan mustaqbal ahaan inay ka fakaraan iyo sidoo kale la imaanshiyaha qorshe cad oo lagu talagalay markaan dhinacyadan arrintooda inay diiradda ku saraan. Xubnaha sarsare ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid a shakhsiyaadka kale arrintaa sida weyn u dareenaya ayaana tilmaamay xilli walba inay qaadanayaan markaasi go'aamo xasaasi oo loogu talagalay in looga fiirsado markaan cawaaqib xumada arrintaa ka dhalan karta. Si kastaba hatee, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqata markaan inaysan la dhacsanaan qaabka madaxda maamul goboleedyada ay wax ku wadaan iyo sidoo kale qorshaha ku aadan dadaalada arrintooda ay ku bixinayaan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo galana. Wixii Aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena nagula wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.